War degdeg ah, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal habeennimadii xalay ahayd ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidanka daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacadda oo ah maamulka Aadan Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka xalay Baydhabo ka dhacay, khasaaraha laga diiwaan geliyey ciidanka Laftagareen oo inta badan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gacanta ku dhigay. Sidoo kale magaalada Baydhabo hoobiyaashii lagu weeraray saaka ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Soo dhow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad hore noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ayaa ku warramayeen dagaal xoogan uu ka qarxay habeennimadii xalay ahayd, kaasoo ilaa waqti xaadirkan markaasi dhawaqa rasaasta laga maqlayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si aan wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey, waxaan qadka telefoonka ku jira Toronto oo si dhow ula socday xaaladaha Koonfur Galbeed iyo dagaalka Baydhabo ka dhacay. Toronto, soo dhowow, nooga warbixi maxaa xalay Baydhabo ka dhacay?
Waa mahadsan tahay Mawlidow. Xalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo dhinacyo kala duwan ka soo galay. Dagaalka ayaa xitaa waxaa laisla soo gaaray meesha lagu magacaabo jidka 30-ka oo magaalada bartankeeda ah, iyada oo halkaa rasaastu ay ka dhacaysay. Wararku waxa ay sheegayaan iyo xogaha aan ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ciidanka Laftagareen. Ciidanka Laftagareen waxaa la sheegayaa in laba askari ay ka dhimatay, labana ay ka dhaawacantay. Sidoo kale ciidanka dowladdana waxaa la sheegayaa in dhaawacyo iyo dhimashaba ay jiraan, walow aan si rasmi ah hadda aanaan u heli karin tirada ka dhimatay ee rasmiga ah, iyaguna aysan sheegin. Sidoo kale waxaa socotaa ilaa iyo hadda rasaas laga maqlayo darafyada magaalada, khaasatan banaanka magaalada, oo loo malaynayo inay u dhexeeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Laftagareen oo hadda ka baxay qaybo badan oo ka mid ah magaalada. Sidaan ognahay, dagaalkani wuxuu ahaa dagaal si kedisa ku biloobmay, inta badanna ay sameeyaan ciidamada Laftagareen oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ku sameeya ciidamada dowladda iyo xeryaha ay ku sugan yihiin. Xaafadda Alfaras oo ka mid ah magaalada Baydhabo ayay ka soo galeen markii ugu horreysay ciidamada. Halkaasi waxa ay ku weerareen xero ciidan oo ku taalay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin oo ay ku sugnaayeen ciidamo kala duwan. Kadibna qaybaha kale ee magaalada ayay usoo gudbeen. Dagaalkuna wuxuu soconayay ku dhowaad ilaa hal saac iyo bar ayuu ka dhacay gudaha magaalada iyo qaybaheeda kala duwan. Markii dambena ciidamada Laftagareen waxa ay qorsheeyeen inay dib ay uga noqdaan gudaha magaalada, maadaama aysan gudaha magaalada ayna ku dagaalami karin.
Waa gartay. Warar waxaa jira sheegaya in ciidanka Laftagareen xalay xaafado dhowr ah oo magaalada Baydhabo ah gacantooda ay gashay oo si buuxda ay ula wareegeen. Ciidankii dowladda ee xaafadahaasi ku sugnaa miyagaa isaga baxay mise awood ayay ciidanka Laftagareen xaafadahaasi kula wareegeen oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya way kaga awood roonaadeen? Hadda yaa ku sugan xaafadihii xalay Laftagareen ciidankiisa gacanta u galay?
Sidaan ognahay, ciidamada Laftagareen waxa ay dagaalka qaadaan xilli habeen ah. Maalintii magaalada Baydhabo dagaal kuma qaadaan. Hase ahaatee ciidamadu habeenkii waxa ay ku sugan yihiin xeryahooda, maadaama ay khatar badan ay la kulmi karaan. Sidaas daraaddeed, maadaama xeryaha iyo meelo kooban ay joogaan ciidamadu, waxaa fududaanaysa inay meel kasta, yacni meelo kala duwan ay kasoo geli karaan magaalada. Xaafadda Alfaras oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha ee ugu waaweyn magaalada Baydhabo ayay kasoo galeen. Kadibna waxay weerareen dhowr bartilmaameed oo taargetkooda iyo qorshahoodu ahaa inay weeraraan, kuwaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Hase ahaatee markii ay xoogaa xabaddu socotay, markiiba waxaa dib bay u laabteen magaalada darafkeeda ayayna u baxeen. Ciidamadii dowladdana kama aysan daba bixin. Laakiin saaka markii waagu baryey oo qoraxdu soo baxday ayay ka daba tageen ciidamadu. Haddana waxaa socda howlgal ballaaran oo ciidankii Laftagareen ay ciidamada dowladda ku daba socdaan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin in cidda horimaha toosa u dhex maray, laakiin waxaa la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin fariisimihii ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in ciidanka Laftagareen laba askari lagaga dilay dagaalkii xalay, laba kalena ay ka dhaawacantay.
Dhaawicii askarta Laftagareen ma ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay mise iyaga ayaa horey u qaatay?
Maya, waxaa lay xaqiijiyey in labada nin ee dhimatay iyo labada dhaawacaba in ay maaragtay dowladdu ay gacanta ay ku hayso oo hadda ay ku sugan yihiin Baydhabo oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Laakiin ma jiraan wax ay iyagu hore uga qaateen. Waxaa wararku ay sheegayaan aan ka helayna magaalada Baydhabo in afar qof laga reebay ciidankii Lafta Gareen ee magaalada soo galay. Afartaa qof laba inay dhimasho yihiin, labana inay dhaawac yihiin. Marka haddii dee maadaama la adeegsaday ereyga in laba afar qof laga reebay, waxay u eg tahay in markaa dowladdu ay gacanta ku hayso.
Waa gartay. Dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in ciidanka Laftagareen saaka ee magaalada ay hoobiyaal ku qaraaceen oo xaafado dad rayid ah hoobiyaashii ay ku dhaceen, kuwana bartilmaameedyadii saxda ahaa ee xarumaha dowladda ay la beegsadeen. Maxaan kala soconnaa hoobiyaasha Laftagareen ciidankiisa Baydhabo ay ku weerareen? Mase jiraan khasaare ilaa hadda la xaqiijin kara oo soo gaaray dadka shacabka ama dhinaca ciidanka dowladda?
Xaafado badan oo ka mida magaalada hoobiyaal badan baa ku dhacay. Waxaa la arkayaa oo hadda lasoo sawiray meelo kala duwan oo qoriga hoobiyaha uu ku dhacay oo weliba dad danyara ay deganaayeen. Sidoo kale waxaa la arkayaa goobo gubanaya oo ololaya oo qiiq fara badan uu ka jiro oo bartamaha magaalada ah, taasi oo caddaynaysa in maaragtay ay dagaalka laysla soo galay gudaha magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada in laysla soo galay. Waxaana ku soo beegmaysaa xilli ay kooxda Aadan Madoobe ay haystaan oo iyaga dhexdoodii ay muran ka jiro oo kuraastii iyo maaragtay iyo jagooyinkii iyo xilalkii maaragtay dowladda ay maaragtay isku haystaan oo laisku jijiidayo oo buuq badan iyo dagaal badan oo siyaasadeed oo gudaha uu kaga furan yahay, taas oo u suura gelinaysa ciidamadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena inay ka faa'iidaystaan oo si dhaqso ah ay uga faa'iidaystaan inta ay iyagu isku jeedaan. Marka hadda khasaare xooggan ayaa la sheegayaa dadka shacabka inuu gaaray oo dhibaato xooggan ay soo gaartay qoriga hoobiyaha ah oo inta badan ah qori runtii saameyntiisu ay badan tahay, looguna talagalay xeryaha ciidamada iyo dhufaysyada ciidamada in ciidanka lagaga saaro. Bal hadda waxaad moodaa inuu bartamaha magaalada uu ku daadanayo, weliba xaafado kala duwan oo aad u kala duwan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in dagaalkii xalay ciidanka Laftagareen Baydhabo ay ku qaadeen kadib uu jiro isku dhacdhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka wada tirsan iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Isku dhaca ciidanka magaalada Baydhabo ku sugnaa ee dhinaca dowladda federaalk iyo maamulka Aadan Madoobe maxaa sababay, muxuuse salka ku hayay in kastoo dagaal magaalada Baydhabo xalay Laftagareen ciidankiisa ay ku qaadeen?
Mar kastaba maadaama goob colaadeed la joogo, kala shakiga iyo isafagaranwaagu wuu badan yahay. Saacadihii intaan dagaalku dhicin, ciidanka Lafta Gareen magaalada dagaal kusoo gelin, ciidamada dowladda ayaa israsaaseeyey, xabado badan isku riday. Waxayna ahaayeen ciidan ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan kale oo isla ciidanka dowladda ah ka shakiyey oo u maleeyey ciidanka Lafta Gareen inay yihiin, maadaama xilli habeena dee cidna aan la kala garanaynin. Sidaasaa xabaddu ku imaatay, ciidamaduna ay isku rasaaseeyeen. Waxaa weeyaan 9 daqiiqo meelahaas ay socotay baa la yidhi xabaddu, laakiin wax dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray lama sheegin.
Waa gartay. Hadda jugta iyo dhawaqa rasaasta ee duleedka Baydhabo laga maqlayo, ma howlgalkii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee duleedka Baydhabo ay kaga daba tageen ciidankii Lafta Gareen ayaa halkaa isku heleen, mise dagaalkii xalay bilowday ayaa ilaa hadda waxa uu ka soconayaa duleedka Baydhabo, maadaama ciidankii Lafta Gareen magaaladii aad moodo in looga awood roonaaday oo banaanka ay uga baxeen?
Hadda jugta la maqlayo waxay u badan tahay laba arrimood oo isbarkan. Waa midda koowaad, ciidanka Lafta Gareen inay soo tuurayaan hoobiyaal iyo maaragtay hub ay ugu talagaleen inay ku raacda reebaan, raacda reeb ay uga dhigaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ognahay markastoo ciidanku uu ka daba baxo inay miinooyin dhulka geliyaan, inay jidgooyooyin u dhigaan si ay uga haraan oo aysan u daba soconin, iyo mararka qaar inay hoobiyaal ay ku maaragtay ku weeraraan wadooyinka iyo kolonyadooda, kolonyada ciidanka. Taas way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa ciidamada dowladda oo qudhooda iyagu maaragtay xabad iyo xabadda ridaya, oo inta badan maadaama ciidamada Soomaalidu waxay isaga badan yihiin markii xiisad yar iska jirto inay xabado iyo qoryaha noocyadiisa kala duwan ay ridaan. Marka labadaba way noqon kartaa, laakiin waxay u badan tahay in ciidanka Lafta Gareen ay ridayaan xabadda.
Waa gartay. Waa sidee hadda ugu dambeyn xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, goobihii xalay lagu dagaalamay ee dagaalka uu ka dhacay iyo guud ahaanba socodka magaalada Baydhabo, adeegyadii bulshada iyo guud ahaan hadda waa sidee xaaladda Baydhabo?
Xaaladda magaalada Baydhabo hadda waa ay degan tahay. Isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga waa caadi, inkastoo weli raadkii iyo weliba dee goobihii lagu dagaalamay in raadkii uu kasii muuqdo oo xaafadaha qaarkood ay weli gubanayaan oo qoryihii cuslaa ee ku dhacay iyo hubkii ay keenayso. Sidoo kale dad badan oo wax ku noqday ee goobaha cusbitaallada la geeyey, laakiin isku socodkii iyo magaalada gudaheeda hadda wax dhibaataa kama jiraan. Hadda caadi weye, xaaladdu waa ay degan tahay.
Wahagaag, guud ahaan wixii kasoo kordha tabinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.